Ku soco doodada dhamayso aadana masanta.
Waa mahadsan tahay, dhegeyso. Aniga hadda waxaan aqaanaa Banaadir dhul ku yaala dhinacyadaas oo yani okay, yes, sax waay, moogtahay, waa hanti dhowrka, waa sax. Oo markii mar ay leedahay dowladda waay, kaas waa kii dowladda. Mid kale ayaa jira marka uu countiga leeyahay, mid kale uu countiga leeyahay, dhul maanta magaalada Muqdisho ku yaala oo arkaysaa countiga iska leh. Kaas waa asna waa arrin kale oo gaar ah. Wax la yidhaahdo hanti dadweyne iyo hanti qaran toora lama jiraan oo ummadda ay oo ummadda ka because jamhuuriyaddan waa ka soo gudubtay tii hore oo militariga ahayd. Deegaan walba dhulka ku yaala countigiisa iska leh. Kuwa kale, dhulka kale oo Soomaaliya yaa bixiya? Aan isweydiinay. Aniga nin saaxiibkay haddeertaan oo Jaamac Coorshe la yidhaahdo oo Amal ninka iska leh wuxuu ka dhisayaa bildhigmo badan magaalada Garowe. Dhulka yaa siiyey? Yaa siiyey?
Dowladdaas sideedee.
Guryo Samo ayaa la yidhaha. Weliba dhegayso, wuu ii soo diray xataa wixii dhan maaragtay systemkiisa. Walaalkaasaan guryo ka dhisaa, if you need a house, come. He's my friend. Ma baan yaa bixiya dhulkaas? There's a question. Aa dhulkii qaranka la sheegaya marka, is it midka gobolka Banaadir kulliga ku yaalla dhul qarana?
Okay. Ma fiiri Cabdisalaan, Garow hanala aadin madar Xamaraan taaganahay. Meeshaan aniga xogteeda aan hayo waa Muqdisho. Meeshaanaan rabaa inaan ka hadlo mogta. Waxaan rabaa iyo xawilino fahma inaan waxaan rabtaa narrative kale aad igu soo dhex gelido. Aniga hadda waxaan ku Horta
Ha. Ha. Wardiyo. Ah, maya, maya, adaa wadanaaye. Cabdisalaan waa nala joogayaa, mogtahay, xoogo waa usoo laaban karnaa. Marka xoog baash inaan sii wadnaa fiican.
Maya.
Iyona kula ordin garowow kaa ridaa mogta odaga. Marka adiga saliid macsarta iyo mutulaalka kale ilaali marka laadliis intaas qalbiga ku hay.
Cabdisalaan, hadda ma kuu akhriyaa 41 dhul oo dowladda federaalka ay leedahay oo hanti maguurto ah? Magacyadooda meeshaan ma kaaga sheegaa? Inta qoys oo lagu barakiciya ma kuu sheegaa? Qoys kasta inta ku koobnaa ma kuu sheegaa? Dhibaatadaas leeg hadda inaan ku akhriyo diyaar ma u tahay mise waqti kale aan kugu dhigaa?
Maya, taa hadda waktigaa waa arkaysaa ninkii maamulka aba qaylinaye. Waxaad samaynaysaa, Maxamedow, simple. Aniga waxaan ku leeyahay maskaxda dadka hadday uga jirto wixii hore oo hanti wadaagga oo dhul wax walba iyada inay lahayd, game is over. 90 minutes waa dhammaaday taas. We are in jamhuuriyaddii saddexaad haddeertaan, system cusub, dowladnimo cusub, qaab cusub. Aniga haddeertaan I have a land in Kenya, dhulal badan baan leeyahay. Weligay madaxweyne waraaquu ku qoran yaana ma arkin weligayna meel wada. I just go to the concerned office, that's it.
Okay, Cabdisalaan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Waa ku salaamaya.
Ah, maya, waa sii wadayna.
Marka aniga su-aasha waxaan rabaa keliya inay iga jawaabtaan.
Ha.
Madaxweyne Sheekh Shariif maanta mike intuu soo qabsado uu yidhaahdo maamulka North West oo ah maanta North East oo la yegileelayo oo wasaaradda arrimaha guduhu ku maqanta uu yidhahdo waa xaaraan, qaabka ku timid inay iga dhadhicisaan.
Maya, taas asigaa laga rabaa qaabka ku timid inuu naga dhadhiciyo. Anaga mogtahay, waxaan nahay mucarad.
Maya, adinka noo sheega laakiin inaad taageersan tihiin fikirkaas iyo in kale.
War maxay tahay baashi? Waa burur, waqtigii maa la gaaray la bururaaye. Wax yar sug bal. Imaamu, sug, maanta dhan waa hadasha, inta hadli kartee waana nala joogtaa. Mane waxaan rabay wax yar inaan ka dhaho arrintii oo yahuud maatiin oo xabad afka laga gelinayay oo hadda maaragtay xasaanadooda la ilaaliya nimanka oo maaragtay arrimahaas haddaa Cabdisalaan uu taabtay. Waxaan rabaa in laba ere ka dhaho. Nin horta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda joogo, macnaha anugu ma rabo moogtaa apple iyo orange iyo waxaas inaan u kala qaado, laakiin waa runtaa saa sheegtay, absolute waa kugu raacsanaa. Labada nin isku mid ma ah. Midna siyaasiyiin hub wadato, maal wadato, maaragtay technico iyo ciidan iyo wax kasta wadato, xabad afka ka gelinaya. Midna shacab masaakiina oo ilmo yaryar oo agoon iyo maaragtay maras iskugu jiro oo cagaf iyo maaragtay iyo seven iyo dhashiike iyo inta waxuu awoodo oo afka ka geliyaa. Marka waa absolutely waa igaa saxanta arrintaas, shaqa iskuma lahan. Midna nin maaragtay ficiisa oo xabad wato iska dhacay oo maaragtay xabad afka ka galay, midna masaakiin maaragtay looma ooyaan oo maaragtay berimageeda, maxaa la dhahaa, berimageedow xabad la dhacaa. Marka waa saxan tahay, taas waa ku saxan tahay. Wardiyow, waxaad u dhibtaa boqor muxuu ahay? Ii sheeg boqortooyada magaceedii. Soo dhawow.
Yaabo waa dhow, waa mahadsantahay. Niyo anigu horta xalayna waa la ii kaa soo diray codaad leedahay oo ah, doofaara idin dhashay adiga ku haya. Waxaa luuqadda xataa waa noo bedelatay lahayadda asalka ahayd. Nimayo, aniga horta waa idinka fikir duwanahay. Dhaqan siyaasadeedkan abuurmay oo ah Sheekh Shariif hadda aadka loogu sadiiqayo oo la aaminsan yahay Sheekh Shariif inuu yahay ninka keli ah oo Xasan Sheekh ka hortegi kara, ama ninka la yiraahdo Prime Minister Roble, ani dhaqankaas aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan u arkaa dhaqan halis ah oo Soomaalida yani xilligii Farmaajo dhaqan abuurmay oo halisa inuu yahay baan arkaa, waana sababaynaya. Xasan Sheekh hadda waxa uu samaynayo oo dhaqan xumada ah oo sharci kutumashada ah oo dalka lagu burburinayo oo maamul goboleedyo dhisan dalka si federaalka looga hortago oo loo yidhahdo federaalkii waa shaqayn waayey, maamul goboleedkii degmo degmo looga dhigayo, nimayahow, wax kale kuma u imaanin. Waxa uu ku yimid habdhaqankii uu awoodda ku yimid oo ahayd dalkan kaayadeedaan u soo cabay, anigoo madaxweyne dal soo maray baan mooryaan isu bedelay, ciidankii dowladda Soomaaliyaan kala qaybiyey, ciidan beeleed baan ka dhigay, marinaayaan ku aruursaday, yani waa u dhardhigtay, waa isqaawiyey. Haddana waa inaan isu qaawiyaa wixii aan u dhaarto dastuurka ahayd inaan la dagaalamo. Haddaad fiirisid structureka dowladda hadda uu maamulo ay u dhisan tahay, qaabka ay u dhisan tahay, automatically waxaa kuu soo baxaysa duulaanka uu yahay iyo dagaalka uu kula jiro dowladnimada Soomaaliya. Prime markaad fiirisid ammaanka qaabka u dhisay, yacni taliyaha sirdoonka, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka sirdoonka, yacni isagiyo madaxweynaha ah, wuxuu u dhistay cidda yaa shalayta sidaad nidaamka ku timid baa lagula dagaalamayaaye, adiguna u diyaar garow. Yacni waa qaabkaas. Taliyaha sirdoonka haddaad fiirisid, waa u jeedaa taliya sirdoon oo dalka Soomaaliya guda iyo dibadba ka dagaalami kara, capacitigeeda iyo aqoonteeda iyo khibraddeeda le inuusan ahayn. Cidda laga horgeynaya waa u jeedaa inay tahay Prime Minister Rooble iyo dadka ka soo jeeda gobolka maaragtay Galmudug, siyaasiyiinta ka soo jeeda in looga hortegaya waad u jeedaa. Yani waa local gobolka Banaadir, dowlad gobolka Banaadir iyo cidda kaga shalayta sida u dagaalamay ula dagaalantay inay tahay. Dhaqan aad u foolxun waaye. Marka anigu marka dhaqankaas marka aan anigu oo deegaan outside Muqdisho ka soo jeeda ah, haddii cultureka, political cultureka abuurmay oo ah maantayto hadda inteena waxaa moodaa dad badan oo maalmahan aad Sheekh Shariif muu hadlo, Sheekh Shariif baa ciidan buu haystaa, ninka la yidhaahdo Roble ciidan buu saraakiil buu aruursanayaa, gawaari buu jaranayaa, Roble ninka la oran jiray Khayra sidoo kaleeto. Anigu de qayb kama noqon karo, sababtoo ah berri marka kaasu yimaado oo awoodda uu sidaa ku yimaado, dad Soomaaliyeed oo badanna ay accept gareeyaan oo Muqdisho halisteeda waxaa nabad ka dhigi kara ama ninkaana maaragtay u dagaalamay si aynu maaragtay u jirro aynu codka siino. Ila Xasan Sheekh saasuu dad badan oo hadda reer Koonfur Galbeed ama gobo 0.5-ka ama dad kaleeto oo saaxiibo kaleeto ama ha ahaadeene, aragti badani ma ahan dhaqaale la siiyey, ballanqaadiyo ma ahayn waxay ugu codeeyeen, waa cabsi iyo fear bay ugu codeeyeen. Ani marka waxaan qabaa dowladda noocaasa iyo political cultureka noocaasa qayb kama noqon karo. Qof kaleeto oo ama Jubbaland ka yimid ama Puntland ka yimid ama yacni Somaliland oo kaleeto, iyadu moogtahay dee dadka hadda joogahay wax matalaadaba kuma haystaanba. Ninkii hooyaday guursadaa waa adeerkayada iyo kaleeto waaye. Waxaasi dhaqan la accept garayn karo ama dowlad Soomaaliyeed lagu raadin karo ma aha. Dowladnimadii Soomaaliyana waa fogeynaysaa. Ani waxaan qabaa dhaqanka hadda Xasan Sheikh uu samaynayo oo dowladnimada lagula dagaalamayo, haddii siyaasiyiinta gobolka Banaadir ka soo jeeda iyo Galmudug ay u arkaan dhaqan Soomaaliya dowladnimadeeda, aniga waxaan u arkaa inaysan xabad kala hortegin. Aniga waxaan u arkaa kuwa Puntland iyo Jubbaland laftirkoodu dalka Soomaaliya dowladnimadiisii jamhuuriyaddii saddexaad Xasan Sheikh baa birey waana dhimatay. Waxay u baahan tahay dowladnimo la isla ogol yahay oo yani aragtidan ah meel looga gudbo, because aniga hogaamiye kooxeed Sheekh Shariif Xasan Sheikh la yidhaahdo ogama gudbi karo hogaamiye kooxeed la yidhaahdo Sheekh Shariif ama hogaamiye kooxeed la yidhaahdo Khayre ama hogaamiye kooxeed la yidhaahdo Roble, aniga ogama gudbi karo.
Caqligayga caybay ku tahay dadnimadayda iyo jiritaankayga.
Maxaa ula jeedaa laakiin hogaamiye kooxeed? Cabdi Guuleed, hogaamiye kooxeed maxaa ula jeedaa?
Ya. I can see sawirku meesha u socdo. Meesha hadda wax u socdaan waxay imaan doontaa sidii Xasan Sheikh in berri mirnaayo loo gala imaan doontaa. Behaviorka iyo Xasan Sheikh hadda dabeecaddu wado, berri siduu sameeyey in la sameeyo mirnaayo la galay noqon doontaa. Haddii mirnaayo la gala, ninka mirnaayo maanta gala baa berri awoodda ku soo baxaya. Marka waxay noqonaysaa dhaqan abuurmay noqonaysaa every 4 years in qofkaas wuxuu raba uu dalka ka sameeyo, sidii jamhadnimadii uu u dhaqmo, waxa hadda Xasan Sheikh uu samaynayo kale uu sameeyo, uu helo. Hadda laba wiil baa hadda hadashay, Cabdisalaan iyo Cabdiqaadir baa hadlay. Hadalkooda ma dhadhaminaysa si fiican ma u dhuuxda meeshay ka imaanayaan? Yani wuxuu ku leeyahay Deni wuxuu ku xiran yahay qol buu ku xiran yahay. Axmed Madoobe dowlad baaba laga dhagax dhisayaa, waxa la yidhaahdo waqooyi bari baa la dhisayaa, dalka Soomaaliya ma taqaannaa nimanka kan Deni baa soo dirsaday. Muxuu u arkaa dowladnimada Soomaaliya marka? This is isaga wuxuu u arkaa hogaamiye kooxeed in adeerkiisa oo dalkii dowladnimadii Soomaaliya sharciyadii haysta in la ilaaliyo u arkaa, ciddii ka hor timaadana inay kufri ku dhacday buu u arkaa. Berri marka adigoo Maxamed Wardi oo haddii Rooble sidaa ku soo baxo oo intuu mirinaayo gala sidaa ku soo baxo, dee Rooble waxa maanta Xasan Sheekh samaynayo wax ka duwan samayn mayo, because wuxuu u arkayaa inuu isu qaawiyey dowladnimadan dharka uu dhigtay, isagu ugu dagaalamay, wuxuu isagu leeyahana inay tahay, therefore ciduba inaysan dastuurka iyo sharciga iyo awoodda kula doodi karin. Aniga marka ma arko wax dana ugama dhex jeedo inaan anigu maanta ito hogaamiye kooxeed kaleeto hogaamiye kooxeed kale la diriraya aan side la noqdo uma jeedo. I feel dowladnimada Soomaaliya inay dhuntay. Marka haddii la rabo dalka kale inuu dowlad noqdo, dee sidan dowlad kuma noqon karo. Dastuurkii lagu soo heshiiyey, wixii Mbagathi lagu soo heshiiyena waa baabi'een. Ani marka waxaan qabaa aynu ka doodno, war dalka kani hogaamiye, ninkani waa hogaamiye kooxeed, gobolka Banaadir buuna haystaa. Ugu yaraan 2 sano oo dambena xoog buu ku sii haysan doonaa. Sharciyaddii legitimacy-gana waa dhimanaysaa. Halkan junctionkan aan taaganahay xaggee ka aadnaa? Ma arka aniga wax Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariif iyo lagu niman masaakiin oo marti ah waayo. De intii ay isu arki karaan inay wax qurxin karaan bayna sawirkaa lagu qurxiya, wax macnaha ay taladooda xataa caawa ka leedahay male, hadday xanaaqaan iyo hadday magacisiibaan.
Guuleed soo
Marka aniga waxaan qabaa junctionkan xaggee ka aadnaa? Dowladnimada Soomaaliya sidee lagu heli karaa? Jamhuuriyaddii saddexaad hadday dhimatay, yacni ma dalka gudihiisaynu shir ku qabsanaa? Ma adduunkaanu rahnaa war na badbaadiya oo Kambaala iyo shir noogu qabtaynu rahnaa? Where we gonna go? Xaggee baan junctionkan hadda aan taagana xaggee ka aadnaa? Laakiin anigu I will never support hogaamiye kooxeedka hadda jooga oo sharciyadda haysta hogaamiye kooxeed kale oo berri mirinaayo u galo aan u sacabiyo sidoo kale sameeya. Aniga ma samayn karo. Aniga I can't do that.
Wareere, ninka hadlaya ma Cabdi Guuleed ba?
Ma samayn karo. Waa idin salaam.
Sadaali.
Ha, isla waa anigii way salaamaya.
War Cabdi Guuleed, salaamay. Sida Cabdiqaadir ba u hadlasaa maanta, waa kaa yaab macnaha qaabkii taagti.
Hadda sootaa lahaa ma odayaasha mar hore sootaa irma odayaasha nacasidaha la isku xijiyo. Marka dee anigu moogtahay weligaa yaalaha.
Maya maya,
Sadaali ii horta Cabdi Guuleedow, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne sharciya oo sharciyad haysta hadda. Soo dhawaaw. Sharciyadiisa markuu dhammaysto, annaga waxaan ka hadlaynaa, ma ogtahay, dowladnimaa rabnaa inaan dhisno. Hadda adigii waxaa naga wacdinayday hogaamiye kooxeed taageeri maayo, haddana madaxweynihii talada hayana waxaa leedahay waa hogaamiye kooxeed kale. Marka nin horta halkaasi wax ka qaldan.
Ha, laakiin Maxamed Wardi adaa ku watee, madaxweynuhu muxuu madaxweyne ku ahaa? Soo sharciyad kuma ahayn?
Maya, Madaxweyne sharciya inuu yahay oo la doortay horta inuu wax qalda annaga dhan.
Hadda sharcigii meeyey? So constitutionkii ma u baabi'in?
Agtiisa fiiri.
So maamulkii maamulo legitimacy haysto sharci haysto soo ma burburinayo?
Maya maya. Maxamuud Diyow, maya maya, Cabdi Guuleed aragtidiisa waa soo dhaweynaynaa, meel fiican uu ka garaacay.
Ikaadi. Soo dhaweeyahay, ikaadi.
Ya.
Ikaadi, ma soo dhaweeyahay. Aragtidan aniga gaarka ah fiiri, dowladnimo ha la dhiso. Wuxuu yidhi Cabdi Guuleed bointigiisa, aniga qofka waxaa la rabaa mogta wixii inaan nuxur aan ka abaarno. Wuxuu yidhi hogaamiye kooxeed hogaamiye kooxeed lagu bedelaa ma rabo, uu yidhaahde. Hogaamiye kooxeed hogaamiye kooxeed lagu bedelaa meesha ma yaalo, Cabdi Guuleedow. Madaxweyne sharciga oo sharciyad haysta oo hadda dowladda haya aa yaalo. Wax aan ka daba ordaynaana waxa waaye inaan sharciyadda ku soo celino. Haddaa aaminsan tahay dadka annaga musharaxiinta ah oo la socono inay hogaamiye kooxeed yihiin, isku aragti ma nihin, saaxib. Annaga waxaan u taagannahay sharciyadda iyo in dowladnimadu ay ku soo laabato waddadii saxda ahayd. Waxaa ilaalin dastuurka.
Ha, laakiin
Dad hogaamiye isu walaal, haddaad naga soo qaato hogaamiye kooxeed hada xoog ii kaadi walaal adiga.
Maya maya maya, waa ku kaadina. Maya, mutuleel iyo macsaro iyo waxbaa meesha yaallo.
Moogta Wax inaan saxnaa la rabaa.
Intaasaan kula reebay.
Fiiri, in annaga haddaa aaminsan tahay inaan hogaamiye kooxeed.